Xujo Jabaaniis ah ayaa soo shaac baxday sannadkii 2013-kii oo loo bixiyay Dollar Puzzle. Ardayda mid ka mid ah jaamacadaha Kanada ayaa xujadii la hordhigay. Keliya waxaa jawaabta si sax ah u gartay 30% ka mid ah ardayda. Xujada waxaa loo aqoonsaday inay tahay miisaan lagu ogaan karo qofka garaadkiisa. Marka hore xujo fudud ayay u muuqataa, laakiin si sax ah inaad ugu jawaabto daqiiqado iyo saacado ayay kugu qaadan doontaa. Xujaduna waxay tahay: nin tuug ah ayaa soo galay dukaan lagu iibiyo buugaagta si uu u iibsado buug qiimihiisu yahay $10. Ninka tuugga ah lacag ahaan wuxuu u wataa $100 oo faalsa ah. 100-kii doolar ee faalsada ahaa ayuu u dhiibay ninkii dukaanka. Ninka dukaanka iibinaya ma dareemin inay lacagtu faalso tahay, mana haynin lacag jajab ah oo uu u celiyo. Lacagtii ayuu soo qaaday, wuxuuna u keenay nin maqaayadla ah oo deriskiisa ahaa. Ninkii maqaayadlaha ahaa ayuu 100-kii doolar u dhiibay si uu ugu sarrifo. Lacagtii uu soo sarriftay ayuu soo qaatay. Ninkii tuugga ahaa ayuu $90 u celiyey. Lacagtii buugga oo $10 ahaydna asaga ayaa qaatay. 30 daqiiqo kadib, ninkii maqaayadlaha ahaa oo ordaya ayaa u yimi ninkii lahaa dukaanka buugaagta, wuxuuna u sheegay in 100-ka doolar ee uu u sarrifay uu faalsa yahay. Ninkii dukaanka buugaagta lahaa wuxuu dareemay inuu isagu qaladka lahaa oo lacagta iska hubin waayey, wuxuuna 100-kii doolar u celiyey ninkii maqaayadlaha ahaa. Haddaba su'aashu waxay tahay, imise lacag ah ayuu khasaaray ninkii dukaanka buugaagta lahaa? Jawaabta nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.